Waxaan isiri meesha keliya ee ku badbaadi karta caawa waxaa weeye geedkaas bilcinka inaad salka u fadhiisato. Waayo dhulka markaas aan socda deegaanka aan ku lugeynayo ma lahan geeda dheerdheer oo la fuuli karo. Markaas saa u indheeyey, waxa i soo baxay wuxuu noqday geedka bilcinka. Isma lahayn meeshan ayaa caawa libaax imaan doona, meeshan baa libaax kugu weerari doonaa, meeshan baa caawa xaaladaadu adkaan doontaa, marna ma lahayn. Balse way dhacday. Bilcinka markii hoos aan ka galay yaa waxaan soo xasuustan iri, war meeshan aad ka soo gashay xayawaan kale wuu ka soo geli karaaye, bal meelaha wax kaloo ku soo oodo meeshan bal ka raadi. Markaas saa u fiiriyey yaa geed jaban oo muxuu ahaa ah laan meel taalla yaan soo jiitay, halkii baan ku soo jiiday oon soo geliyey. Marka aniga meel waxaan ku jiraa hoose oo aad ciriiri u ah, cid soo gaari kartana aysan jirin markii mas ma ogiye, laakiin xayawaanka kale ee aad ay ugu adag tahay, maadaama geedka bilcinkana hadee leeyahay qodax aad u daran oo xayawaan iyo wax walbaba qabsanayso. Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, aan wada duceyno inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabto inuu Ilaahay mataqaan u ziyaadiyo, inta shaqa la'aanta ah inuu Ilaahay shaqa mataqaana siiyo, inta haysata inuu Ilaahay u ziyaadiyo. Comment aan u duceyno insha Allah. Maanta qisadeennan xaqiiqdu waxaa weeye qisa aad u muruga badan. Gabar baa noo soo dirta dalka Mareykanka joogto. Qisadan markii aad dhegeysato, daawato, waxaa weeye cibro yaad ka qaadan doontaa. Haddaad calool jilicsan tahay qisadan ha sii daawanin, haddii laakiin aad tahay nin adag waa daawan kartaa, ama gabar adag haddaad tahay. Waa qiso. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa gabar la yidhaha Leyla yaa waxay tiri, hooyada iyo aabbahay yaa aniga curad u ahaa, aniga keliya i dhaleen, si fiicanay ma taqaannaa ii barbaariyeen anoo yar, aad ma taqaannaa ii soo koriyeen. Laakiin dee Ilaahay ma taqaannaa waxaa weeye wuxuu iga oofsaday hooyada bay tiri. Marka anigoo markaas da'da 6 sano meelahaas marayo, aad ii jecleed, dee gabar kibir lagu soo koriyey mataqaana aan ahay, qurux badan, nolol fiican ma taqaannaa haysatay. Hooyada markay dhimatay muddo yar kadib, duqii dee wuxuu sameeyey marka islaan kale uu iska guursaday. Ha guursadee, islaantu marka islaan yar qallafsan, yar adag, dabeecad adag, aan hadlin, aamusan, laakiin wuxuu ahaa un Ilaahay xaalkeed ogyahay yay ahayd. Xitaa duqa laftiisa yay u gacan qaadi jirtay marka qaar, markay isku caroodaan, isku xanaaqaan. Meel mii baa iska deganeen, waxaan lahayn neefaf yar oo ari iyo lo yaan lahayn. Marka aniga marka ariga yaa la i raacin jiray bay tiri. Arigaan raaci jiray, arigaan raacay marka kuma haysanin wax raxmad iyo naxariis midna kuma haysan, balse caqabado fara badan iyo dhibaato fara badan baan kala kulmay. Aroortii waxaa dhici karta markii aan ariga raacayo inaan xitaa aan waayo waxaan cabo ama aan cuno, koob shaah oo biralimin ah amaba ma taqaannaa ah waxaan ka rabaa kharaar ah yaa marka qaar yaa la isiin. Haddaan caano yar aan markaas afka aan ku dhufto, waan dadaalayba. Markaasaan xoolihii iska raacaya, maanta dhan biyahaas ma iska cabaya. Dee arigaasna ma fushuqi kartido, waxaa weye waa la ogaano, hadhow way kaa daba imaan oo islaanta iga dambaysan ogahay, hadhow waxaa weye naftay iga qaadaysaa. Dhowr marba waxaa dhacday in ariga mid ka mid iga fakato, isla markaan guriga imaadayna ay islaanta intay qabato ay dubka iga dhigi si i dilayso. Markii guriga aan joogno indhihii u gubaysaa, dhuunta i qabanaysaa, way ila diriraysaa, iyadii iyo weliba gabar iyada iga dhashay oo aniga iga yarba waxa ay ii reebanaya malaha. Aabbo iga reebo oo iga celiyana ma haysto. Nolol marka waxaan galay marka cadaab ah aad u murugo badan, oo xaqiiqdii markaan soo xasuusto barbaaritaankeygii, hooyada kalgaceylkii iyo cadaabkan hadda aan marayo, waxaad malaysan karta ma taqaannaa maaha. Waxaa dhacday marka sheekadu mid mid bay ku dhibaysaaye, say nolosha ay aan ula kabaraadayay, ula socday, aan u rafaadsanaa, aan arigana ula socday, yaa maalin maalmaha ka mid ah arigii baa qayb yaa igaga dhumay. Dee folida waa taqaanaane, intaa meelaha aan fadhiya ku ciyaarayay ariga qayb dhan baa yaa baxday, in yar baa igu soo hartay. Ma inta maan la joogi, ma arigi baan dooni? Haddaan doono kan yaa sii hayn, haddaan raadiyo Inaan soo heliyey inuu ila dheeraan doono maxaan ka ogahay? Xaaladdu waxaan galay jahwareer aad u qasan oo xanuun badan. Waxaasoo dhan waxaa iga sii daran marka haddaan guriga ku laabto, waxaan ogahay dhibkaa la kulmi. Islaantaas kow inay nafta iga jarayso xaqa wey. Cid iga reebi ama iga hor istaagina ma laha. Aabba aan ku tashtoon dhahayo aabbahabaa maanta shaqta u garaacdo hadhow kaa celinayana ma haysti. Oo anaa ogba kan aabbahay meesha joogo waa iska maqaar saar, igama celinayaba. Markaasaa go'aan baan gaaray marka go'aan baan gaaray oo ah arigan iyo reerkan waxaan dhanba u gooba, iska tag, ummadda Ilaahay dhexgal. Gabadha dee markaas miyay kusoo kortay wey, magaalo iyo tuulo iyo waxaan dhan ma taqaanba. Waxaa dhacday marka waxay tiri waan iska baxay. Biyo yar bay buraashad ku wadatay oo aan badnayn. Waxay tiri intan yarta ah in kaa dhammaanina dhuunta ku qoyso. Waan iska dhaqaaqay tiri marka. Wadda jay ah yaan garabkeeda qaaday oo baabuurta markaan i marayeen. Hawo saan u socday u socday u socday u socday, markay qorraxda ay soo ay gabar soo dhacayo, waxaan dhahay war dhulkan dhulka libaax lagu sheegi jiray wey. Iyo weliba dhurwaaga iyo xayawaanaad badan baa joogo. Saa daraaddeed marka suurtagal kuma aha inaad sii socotee intuu gabalka dhicin geed aad ka fuusho bal raadso si inta caawa ugu barido aad berri uga booddo. Sidii baan sameeyay marka. Geed baan raadsaday, meelaha meermeerastay, waxbaan raadiyey. Eeriyadii waxaan ka waayay marka dhulka isaga ahaa wax geed ah oo weyn oo ii qalmo oo caawa aan kaga dhuuman karo libaax ama dhurwaa ama shabeel ama harmacad ama gudana xataa ha noqdee yaan waayay bay tiri marka. Inkastoo gudanaha dadka uusan xoolaha uu dilo un yararka sida arigii wixii ka yar. Maxaa dhacday marka intaan wareegayay waxaan helay geed bilcin ah oo si fiican mataqaana aad moodo in saa loo deeday loo daday oo hoos saa uga yar bannaan, oo marka qaar geeleyda xataa markay ay xoolaha raadsanayaan ama ay socdaan intay hoos ka galaan iyo iska seexdaan markaas ka baxaan. Bilcinkii baan hoosta ka galay. Markaan hoosta ka galay yaa waxaan dhahay war meeshaa ka soo gashay. Asaga geedku wuxuu ku fiican yahay marka meesha markaa laga gelayo oo dadkii ay samaysteen geeleydii iyo dadkii meesha marayay ay ka gelayaan ma ogey oo ay kala feedeen ma ogey, inta kale waa jiq oo uu xiran ilaa dhulku hayaa. Bilcin waa garanaysaan, waa geed qodaxaysa saas mataqaana u waxsan tahay oo aad u dhib badan wey, dharkana ku dhegdhegay. Waxaa dhacday marka geedki markii aan galay waxaan dhahay wartan halka aad ka soo gashay baa ku ka geli karaa dhurwaaga iyo libaaxa iyo wax walbee, bal meelaha ood ka raadso intuusan ka bakay si fiican uusan u dhicin. Meelahaasaa meer meeraas intaan raadinayay marka ood baan helay, waan soo jiitay meeshii eedaheed baan kusoo jiiday marka. Geedkii baan salka ka galay, aan saa ugu tiirsaday anigana bes muddan meeshii ayaan joogay. Qiyaastii markii adiga 3 saac 4 saacadood meelahaas aan joogo yaa waxaa dhacday in geedkii isagan ku jiray hoostiisii waxay maqashay libaax aad mataqaana usoo dareemayo, qaylinayo sawaxankiisa. Way yaabtay, waxay tiri meeshan caawa waxaan u malayn habeenkii ugu dambeysayba inay tahay. Waxaad oga tagtay reerka islaanta si hadishe eh, maxay reerka u aadi weyday? Maxaa waxaan kugu adiga markii walaac iyo maskaxdan yarta ah waxaad moodaysaa way isbedelaysaa. Markaas waxay tiri muddo yarba waxaa meesha soo maray raxan dhan oo libaaxyo ah ayaa meesha soo maray oo aarka uu hogaaminayo. Meesha xaaladdu u adagta marka halkan weeye. Markii uu libaax meesha uu soo maray yaa waxaa xaggayga soo aaday aarki. Aarka soo aaday meeshuu saa u fiiriyey inuu qof bini'aadan ku jiro yuu arkay. Nasiib wanaag marka aarkaas waxaan u malayn bay tiri laba mid: haddii in tayda ay wax ka dhinnayd oo inaan sii joogo dunidan ay qoranta, iyo in aarkaas uu ahaa mid aan dadka aan cunin oo aan u baran hilibka dadka. Hadduu u baran lahaa waddo kasta u mari lahaa habeenka ayada sidii dii qaban lahaa. Waxay sameeyeen marka libaaxii aarka asaga wuu soo dhawaaday, kadib dib buu iskaga laabtay, xaggaas kor iska fadhiistay. Gooshii baa marka waxay gashay dagaal, kolo meel bay lugta saa Soo dhiibtaa. Waxaan wataa bay tiri usheereeda arigan ku raacayay iyo biyihii yarkaa baasha ay ku wadatay yaan wataa bay tiri, wax kale ma haysto. Usheegan kolba dhulka saa u dhuftaa, markaan ku dhuftana dib u laabataa, mar halkaas iga soo geli, mar halkan iga soo geli dhulka. Marka bilcinkana wuu hayaa oo dee way ka cabsanaysaa geedihii mataqaanaa qodaxdii faraha badnaa. Kolba lugta saa soo dhigi, marka soo taagaysaa sida aad mooddo inay kashido, inay mataqaanaa ay qaban rabto. Aa kashida mogta baakii qodax badan bay leedahay. Markuu iska ilaalinaya libaaxa saasuu lugta ku dhahaa, marka intuu iska yar ilaaliyo kolba lugta saa u soo gelisaa, meesha waa ciriiri. Waxaa dhacday marka markii dhowr jeer isku dayday oo weliba dhanka aan ka soo galay oodii iga haysay xoogga saarayso, yaa libaaxii arka ahaa yaa meeshii lafteeda rid aan ka soo galay yuu fadhiistay. Waxba meesha Ilaah ka wado. Kadib marka gooshi iyo kubi kale la socday, marka sawaxankii iyo qaylidii faraha badnaa way joojiyeen, aarkii xagga ka mareen. Kadib marka ciyaar bay galeen marka dhexdooda. Ani marka waxay ku soo dhacday in libaaxan weliba ninkan hadda aarka inuu isiiyey in aan badbaadayo, nabadgelyo. Waayo dadka wuu siiyaa aarka, marka qaar dadka wuxuu sameeyaa, wuu badbaadiyaa. Weliba marka qaar hataa dhulka u xariiqa, xataa saddex xariiqimood uu dhulka saa ugu jiidaa, wuu ku leeyahay waan ku nabadgeliyay, dhulkan anigaa xukumo, boqorka dhulkan aniga weeye. Saa daraaddeed marka uu ku nabadgeliyey ee adigana nabadgeli, aan kala nabadgalno. Halkiibaa waxay tahay habeenkii yaan ku jiray, dib dambe dhaqaaqa dambe samayn, laakiin iyagaa ciyaarayey, iskorka iska fuulayey, kolba siiga isku waxaynayeen, hawshoodii ma iska wateen. Aarkii marka kama kicin meesha. Kuwan kalaa baxo, gooshii baaki way yar dhaqaaqa, xaggaas yar aadaan, way soo noqdaan, isaga hadan u imaadaan. Markii uu waagu soo baryayo yuu aarkii marka istaagay, markii ugu horreysay uu kaco uu istaagay. Kadib marka halkaa buu dhaqaaqay, iyagana way daba galeen, way garab ordayaan. Marka hal ka mid iyaga oo dib iisoo fiiriyey malahan bay tiri. Aniga habeenkii waxay tiri waan ilmo dhamaystay, waan walbahaar dhamaystay, cabsi markii dambe iga baxday. Waayo dee markaan dhowr cadow ayaan dhexda ugu jiraa. Cadow waa islaantii way idili, cadow waa kan hadda duurkan u joogo, cadow waa xoolihii aan raacayo isla mataqaanay aan ku haysanin intifaac iyo dhib ma ogi. Marka qof gubanayo mar kasta ayaan ahay. Ilaahay meesha baa ugu nabad yeelay habeenka iyada ah. Nimankii libaax waa dareeray, wuu tegey soo ma. Waagan si fiican u baryey baan ooda iska soo jiiday, waan soo baxay. Marka aan baxe ayaan ku socdaa, xaggaan u yar socday, jaygii baan raadsaday, waan qaaday. Markaan muddo aan socday yaa meel tuulo ah yaan ku soo baxay. Tuuladii marka yaa islaan meel fadhido yaan u imaaday. Islaantii baa markii yaan tiri xagee u socotaa, ilmaha yarka xaguu u socdaa? Way u wareysatay, lacagee ka timid? Markaasaan dhahay hawo waan ahay, reer hebel baan ka imaaday, kan weeye reerka annaga oo meel halkaa degan yaan u socdaa. Ruux may waalaan tahay bay u tiri, la yaabtay oo guriga adiga waa lasoo dhaweeyey oo shah iyo wax cunti waxba la siiyo. Waxaa la waan ku wadayna, anaa ku wadayne, iska joog guriga joog. Marka waxaan dhahay haddii aad joogto gurigan, dee meesha shalay ka soo tagtay ma fogo, waa lagu iman, kadibna waa lagu celin. Saa daraaddeed marka waa inaad meeshan meel ka bedelan inaad raadsato wey. Waayo markii ugu horreysay aan tuulo arko, hadda waxay ii bidhaayeen marka inay jiraan adduunkanba ay joogaan dad aan ku badbaadi karaba. Habeenkii meel baa la isseexiyey. Aroortii marka markii ay tahay salaad subax la tukanayaba, waddada maan qaaday tiri. Marka meeshaan maxaa iga yaala? Waan ka dhuuntay reerkii, waan socday, waan socday, waan socday. Gabal dhic markii gabalku sii dhici rabo aan meel magaalo ah aan soo galay. Waxaan u imaaday haddana maamo meel miis ku gadanayso oo xilli gabaldhac ah yaan kusoo hagaagay. Way i wareysatay xaaladdii. Marka waxaan dhahay meel xaggaas ka imaaday, magaala iska soo aaday, cidna ma garanayo, gabar soo dhuntay baan ahay. Saas ahaa warbalkaale ina ayaa tahay, ina hebel baan ahay, reerkiina waa reer hebel. Ma way garan weyday marka, laakiin reerka si guud bay u garan, laakiin familka markaan kasoo jeedna way garan weyday. Way qaaday, gurigeeda i geysay meesha magaaladii, dhar bay mataqaana ii xidhay. Kadib waxay samaysay marka, waxay tiri gurigan.
Adigaa iskale, joog. Waan yaabay, waxaan dhahay wardan suurtagal ma ahane, xaaladdan waa maxay? Adiga maamadii waxay ii noqotay hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo ii noqon doontaa markii dambe. Waa qofkan ugu jeclahay dunida maanta. Aniga ma lahayn waad badbaadi doontaa oo nolol baad heli doontaa, marna niyaddeeda kuma jirin. Laakiin maamada iyada gabdha maysan dhalin, wiilal bay dhashay dhowr ah. Waxay u baahan tahay lafteeda cid garab qabato oo shaqada guriga la qabatay rabtaa. Anigana shaqadii gurigii ayaan dhan ka qabtay, gabar baan noqdayba. Markaasaa gurigii waxaa liga jeclaaday sidii gabar iyaga ay dhaleen oo kale. Markaan dhowr beri aan joogay yaa marka si toosa yaan ugu warramay maamada. Waxaan hooyo dhegeyso, hooyadii way dhimatay, rajaan ahay. Aabbahay nin muxuu ahaa aan nolol fiican isiinaynin wey oo saantaa igu fiirsanayay. Dhibaato noocaasaan soo maray, kadeedkaasaan soo maray, libaax baan mataqaanaa kasoo badbaaday, halaq baan kasoo badbaaday, sidaasaan halkan kugu imid. Bas waxay meel daba ku noqonaysa ma lahan, gurigan gurigaada weeye, joog. Halkiiba marka waxbarasho iyo baakii liiga geeyey, gurigii shaqadiisa aan ka qabtay, hawshii aan ka waday. Annagoo meeshii ka wadnaan ka guurnay, waxaan galnay xero qaxooti. Xero qaxooti in yar markaan ku jirnayba kadib meeshaasaa process yuu nooga bilowday. Maamadu waxay qoratay in aniga aan ahay gabadheeda, wiilashana iyadaa dhashay. Halkii baa hawshii aan ka galnay, muddo dheer baa meeshii mataqaanaa joognay. Kadibna waxaan noo suurta gashay inaan dalka Maraykanka inaan imaano. Halkaasaa noloshaydii ayaan kasii watay, haddana halkaasaan ku noolahay. Reerkayagiba dib dambaan ka yahdin doonaa bay tiri. Markii meeshii aan tagay, muddo aan joogo, la qabsaday oo magaaladii aan isfahnay, yaan dadkii yahdiyey tiri. Marka oon dhaho reerka reer hebel ee halkaas deganaan jiray yaa ka nool, yaa ka joogo? Markiiba marka lii sheegay, duqa hebel wuu dhintay, saanta heble intaas carruur bay ka tagtay, intaas ha ka joogto kan. Hadda reerku waxay tiri sida ayada ii galay ee nolosha artay cadaabka i soo mariyey, maanta cidda keliya ku tiirsan tahay waa aniga. Marka cidda keliya ku tiirsan tahay maanta ay hayaba aniga wey. Markaan dib u raadiyan helay reerkii, wixii dhintay wuu dhintay, wixii nool maanta aniga gacanta ku hayo. Maanta anigay leeyihiin waa walaasheen oo gabadheena waa kan, laakiin cadaabka ay soo mariyeen Ilaahay baa garanayo. Laakiin cadaabka aan marayaba wuxuu ahaa faraj iyo nasri, waa la ila maaganaa si aan u badbaado oga baxo, kadibna reerkan aan noloshooda u badbaadiyo inuu haban u malaynaya bay tiri. Marka sheekadaas gabadha iyada ah inala soo wadaagtay Leyla oo dalka Maraykanka hadda